الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز في سورة الأعراف: وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وقال تعالى أيضا في سورة الأعراف: ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم. وقال تعالى في سورة غافر: وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Muxaadaradaani marka waxa weeye waa muxaadaradii saddexaad oo ciwaankeedu uu ahaa wahaabiyada iyo tawasulka. Cibaaradaasi marka muxaadaradaasi awal waxaa ka horeeya laba muxaadaro oo tiiba laba loo qaybiyey, midaanna haddii Ilaahay yidhaahdo sidaas oo kale ayay u qaybsami doontaa. Maxaa yeele muxaadaraadkaani waa muxaadaraad dheer weeye, waxaanan muxaadaraadkan aan isugu nimaadno waxa si rasmiya u socda ma ahan, maxaa yeelay duubiddu wax noo fudud ma aha, ma sahlana. Marka sidaa marka yacni daraaddeed saasaan u dheeraynaa si markaa hadhow laba muxaadaro markay u noqdaan hal mar kaliya aan u jeedino. Marka muxaadaradii dambe aan soo marnay kuwii u dambeeyey, tii u dambeysayna ahaydna waan u malaynahay. Waxaan ku soo qaaday shiikhii la odhan jiray Badruddiin. Marka shiikhaa waxaa la yidhaahdaa Muxamed Badruddiin Alxasani, waa Xasani bin Ashraafta ka mid ah ayuu ahaa wadaadkaa. Marka waataan ka soo sheekaynay nin caalimoo weyn oo suufiya marka inuu ahaa, culummadii dhammaaba ay soo hoos galeenoo fanni kastaba marka akhrinaya, kitaab kastoo loola yimaado, kutubaha xataa gaaladu qorto, funuuntan kaloo ku saabsan hadday rabto dibi ha noqoto, waxay rabtaba ha ahaatee. Marka waana xagga ilhaamka oo saaxiib ilhaam buu ahaa, ma garata. Ragga mulhamiinta qaarkood waxaa laga sheegay Ilaahay inuu geliyey bad ku saabsan culumta oo kale, oo marka ayaga culumtoodu culuum caadiya ma ahan, oo dadkii xataa aqoonta lahaa ayaa aad iyo aad ula yaabi jiray. Waa culum wahbaaniya wey, taqwada laftigeedana ka dhalata haddii qofku si fiican u sugo, waana wax culummadoo dhan ay isku waafaqsan yihiin wey. Marka wadaadkaasi suufi caadiya keliya ma ahayn, ninkaasaa ahaa oo weliba laleeyahay habeenkii ma seexan jirin inuu kursi ku jiifsado waxay indhaha isku qabta ma ahane, oo sidaa cilmigaa u akrinahayay. Ninka dhan weeye kacdoonkii Faransiiska lagu sameeyey ninka abaabulay wey. Asaga iyo laba shiikhoo xertiisa ka midu Suuriya oo dhan buu maray meel walba, isagoo ciidamo iyo dad iyo wax walba samaynaya. Waa Kuwa ku sheekaynaya muxuu ahaa qolooyinkan dariiqadu oo kale iyo jihaad iyo ma aqoono, jihaad beero aan waxba ka jirinin, waa ka ay dadka ku laayaan maahane muslimka gudihiisa ay wax kale yaqaaneen ba aysan jirin. Marka ninka noocaasi sidaa u cibaadada badnaa, sidaana caalimka u ahaa, noocaas u ahaa. Marka xataa Suuriyada laftigeeda Dimashq uu ku soo noqday iyadoo gaalkii uu joogo, jabhaddaana uu ku abaabulay, laakiin gaalku waa ka baqay inuu qabto, maadaama uu og yahay ummadda carrada joogto o dhan ba inay raacsan yihiin. Waa isku tawaaducin jiray oo waa u imaan jirayoo isaguna dan iyo daarad kama lahayn, hawshiisaasu iska watay inuu ragga arrintaa ku dhiirigeliyo. Marka waa culummadii waxaa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka caaway waxaan bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo adilada istiqaatada. Awal waxaan rabay inaan isku daro aayaadka, axaadiistana wax ka soo qaado, laakiin aayaadkii laftigoodii baa fogaaday. Marka in axaadiista hadda aan wax ka soo qaadana ma suurtoobayso. Axaadiista marka aan ku talagalnay haddii Ilaahay yidhaahdo munaasabadii kaloo hadda ka bacdi aan isugu nimaadno ayaan ku soo qaadi doonaa. Hadda caawa waxaan meeshan ku sheegahayaa saddex aayadood oo aan u daliilsanahaya muxuu ahaa shayga istiqaatada lagu magacaabo. Aayaadka laba ka mida labadii horreysay waaga aan daliilsaday waxay ahayd anoo dhalinyaro ah oo aan 20 kaba wax la sheegaa ii dheeray. Waxa kitaab la yidhaahdo aan ku arkayna ma jira ilal aana, laakiin waa macno waadix ah oo Qur-aanka muuqanaya. Wahaabiyaan markaa doodaynay oo ilaa wahaabiyadii aan doodaynay oo iga sheegay, maba aana moodinba Qur-aanka istiqaata waxa la yidhahda in laga helayo, ila waxa shirkiga u yaqaaneen weeye moogta. Qisadaa marka waxaan arkay wadaad ka sheekaynaya si khaldan qise, moogtaa qofkii ay u dhacday uu joogo inaad asaga kala xiriirtaa roon. Mid la muxuu ahaa wadaaday doodeenoo waxay ka doodahayeen muxuu ahaa masaafay ka doodahayeenoo meel buu inta ugu yimid bay waxay yidhaahdeen sidaasaa tahayoo hadhow doodii markii yacni uu tegey intuu nimankuu la doodahayay qortay warkoodii. Waxaasoo dhan wax ka jira male. Waa qof inta sheeko maqlay siday u dhacdana xaqiiq ahaan aan ogey. Sheekadaasi marka sheeko Gaalkacyo ka dhacday ahayd. Dooduna yacni waxay ku dhacday ninkii magaalada Gaalkacyo madax ka ahaa markaa, Cabdullaahi Cartan Wagad baa la oran jiray. Hadda markaan Ohio tegey, reerka meesha inta badan degu u dhashay, wadaadada waa weydiiye, waa nool yahay yidhaahda, hadda waa nool yahay. Marka intay u tageen oo dood wadaadada waa la doodaynaa intuu yidhi si kale waxba idinkuga qaban mahay, la soo heshiiyeen si hoose. Aniga markii waxaa ii yimid oo aan howlaha wada wadnay oo nin geeriyooday oo ragga qaar ay yaqaaneen caalim ahaa ee la oran jiray Macalin Maxamed Maxamuud Yoola, wuxuu yidhi qoladii dowladdaa noo yeeraysaa, saamay dood noogu yeereen nimanka way saynayaantaa. Waxayna u badnaayeen rag jaanibkan koonfurta Gaalkacyooda, dhinaca kale kuwa ahna waa ku jiray. Ama waxaan idhi khiyaano uu wataayo Ilaahay maqaadiir saasaa qalbigaygii gashay, si waa soo hubinahay. Asagiibuu u tegey. Hadhow markii dambe oo kulamaan isugu imaanayna uu soo noqday, wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi may ma jidhuu yidhi soo tiwaagida shuxaad Guuleed uu yimid oo layidhi diinta culimmadiinaa lagu ogyahay, waa adinkaa laydin yeelo. Meel koodka la oran jiraa lagu qabtay shirkii. Haddaan nimidba mar xoogaa waa soo qaadee, kulli hal kursi oo bannaan male, nimankii baa ka buuxa. Rag hadda culmaayo anuu markaas aan ugu badbaayaraho raggii waaweynaayo culumada, hadda culumana ma ihi. Sheekh Maxamed Cali Wacays baa ka mid ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Jamcaal Bilaa baa ka mid, rag badan oo mudarisiina, Sheekh Axmed Barraa ka mid ah, hadda geeriyooday oo dadkii aan la koobi karin. Adugu doodii way bilaabatay, qalin iyo waraaqna anugu loo qaadanoo haddee markaan dambe oo la duqoobay baa lasoo qaataaye. Laba nin bay ahaayeenoo ninna xaggeenu ka soo jeeday, nina dhanka waqooyiga Gaalkacyood. Kaa waqooyigu hadda wuxuu ku jiraa, ka kale waa dhintay. Waa ragga jooga weeye meesha la yidhaahdo meeshaan Kismaayo ka sugaysa, magaalada maxay ahayd joogeen, Jilib, ragga Jilib joogu ka mid yahay. Waa dhoweyd mid la qabtay baa ka sheekeeyo magiisiya sheegayo. Marka magiisana waan aqaanaa, laakiin waxba hadda isaga aabihiiba ka sheegi maayo magiisa, nin odaya weeye aragsi. Aduu doodii markay bilaabanaysay, warnaya wuxuu yidhi wiil yar baa tahay, ma nimankan kaa waaweyn, niman 40 sano iyo sii gudbaaya la doodaysaa.
Bal waa oo jaamiciyiintaaba ku dara. Kaasaa wuxuu ka soo baxay jaamacadda Madiina, reer waqooyiga Gaalkacyo. Kan kalena mar buu carrada tegay oo soo jaamacadda raadinayo, da'diisi darteed baa loogu diiday, laakiin waxay dhan waxay uga dhigeen. Bal waa la arki doonaa. Alxaasil, labadoodu marka way israacsanahayeen. Anoo maskaxda ay ugu qoran tahay baan markii ay dhammeeyeen baan dabagalo, anoo mar hadba u kala celinayo oo leh saaxiibkii hore wuxuu yidhi iyo saaxiibkii dambe wuxuu yidhi. Mar labaad bay haddana u laabteen labadoodii sidii oo kale. Horta nimankii waxaa ku dhacay mana ku faanahaye ilaa uu ninkii madaxda ka yidhaahdo mid buu ku soo yidhi oo adugu aan aqaano aan darisahay. War wuxuu yidhi, wuxuu ilee burcadbadeed, ilee burcad bay ahaayeen buu yidhi. Wiilkii yarkaa markuu soo dhex galay meel sii fadhiisnay noqdeen buu, meelay ka baxeen waa la waayey. Ma garat? Waagaas oo la weyn bay hayeene, u malayn maayo inay 2 toddoba ama 3 toddoba joogeen. Xamar bay usoo wareegeen, kulli magaalada waa ka soo baxeen. Marka waana isqarinhayeen, waxay lahaayeen annagu qoladaa ma nihin. Waxay rabeen inay si hoos hoosa wax u faafiyaan bay rabeen. Waxaan ka doodaynana masaafo maahayna, waxay ahayd tawasulka, istiqaatada, ziyaaratul qubuurta iyo sadaqada midka loo bixinayo. Meelahaasaan ka dooday. Marka inkastoo hadda khaarijulmawduuc ay tahay bacdama aayaadka aan ka hadlayo, laakiin bal hadalkaas wadaadka duubay niman anagu aqaana ma ahan, inkastoo mar aan sirtalo nimaa taqaana codkiisi ma yahay. Bal ha loo sheego bahasha meesha laga saaro, si khaldan baa arrintaa inaad aragteenna waa laga yaabaa, si khaldan baa loo dhigay arrintu, saasay ahayd. Marka hadda aayaadkaanaan gelaynaa. Marka aayadda u horeysa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi markii uu ka warramahayey qolooyinkii reer Banu Israa'iil, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: waqatacnaahum 12 asbaadan buu Ilaahay, waxaan u googoynay buu yidhi 12 qabiil baan u googoyn, waa 12 tol baan ka dhignay. Marka reer Banu Israa'iil, Yacquub wuxuu dhalaa la yidhaahdaa nebigaasi, Israa'iilna asagaa la yidhaahdaa. 12 wiil buu dhalay. 12kii wiilba waa farcameen, nin walba tol buu noqday xilligaa Nebi Muuse waa ka. Marka qaybahaas marka waxaa loogu qaybiyey si markaas Nebi Muuse iyo wixii kaloo ambiyaa loo soo diray iyo ay xiriir qolo walbaba gaarkeeda ah. Weliba Ilaahay aayad waa kan ku leh: wabacathnaa minhum 12 naqiiban buu Ilaahay, waxaanu ka soo saarnay 12 wabar, macnaha qabiil walbaba inuu nin madaxu noqdo, si markaas nebigoodu uu ula xiriiro qoladaas markii ama wax la amrahayo ama waxa la rabaa inay sameeyaan, in markaas xagga odagooda lagala xiriiro. Nimankaasi marka waxay diideen qolooyinkii jabaabirada ah ee Baytulmaqdis joogay inay la dagaalamaan bay diideen. Nebi Muuse waatay ka diideen. Nebi Muuse waa uu waaniyey isagoo le nicmadii Ilaahay idin gala xusuusta, Ilaahay gudihiina ambiyuu yeelay, mulug buu idinka dhigay, waxaan dadka la siin buu Ilaahay idin siiyey. Yaa qawmi idkhulu arda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum. Qoladaaney ardadii Ilaahay uu dahiray oo Ilaahay uu idiin dhigay oo inaad ka saartaan qolooyinka gaalada ah sidaa laydin amray ba hadda katiga meeshaan looga jeedaa waa ka muxuu ahaa gala, walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Gadaal gadaal lahaw noqonina oo markaas aad gadoontaan idinkoo khasaaray. Waa tii markaa nebigii ay la doodeen laba ninoo iyagu wanaagsanaayo dadka ku dhex jira, waatay waaniyeen, maysan aqbalin ilaa ay ka yidhaahdeen markii dambe: yaa Muusaa innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha fadhab anta warabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaacidun. Nimanka weligood niman dhib badan bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen weligeen geli mayna yidhahdeen magaalada intay nimankaasi joogaan. Xataa waxa ugu horreeyey hadallada yacni aayaddu ay sheegayso inay yidhaahdeen markay hadday ka baxaan baan gelayna, hadday ka baxaan yaa ciidan yaa uga baahan markaa qoladaas, hadday ka baxaan si kale u geli mayna yidhahdeen. Marka weligeen ma gelayna yidhaahdeen, ee adiga iyo Rabbigaa taga yidhaahdeen oo meeshaas dagaalkaa aada, annagu meeshaanaan fadhiisanaynaa bay yidhahdeen. Waa ka Nabi Muuse yidhi, waa Ilaahay uu yidhi marka sheekaynahay: qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynanaa wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Ilaahu anugu ma hananahayo Ilaa naftayda iyo walaalkaygii oo Haaruun ahaa maahan, isaguna nebi kaluu ahaa. Ilaahu annaga iyo qolooyinkan faasiqiinta ah Ilaahuna kala gee buu yidhi. Waa kala bixi qolooyinkan. Adigu markaa kala bixiskoodii Ilaahay kama dhigin in la yidhaahdo adigu ka taga iyo ama iyagiiba ciqaab gaara lagu sameeye. Tiihaasaa marka lagu riday. Tiihiina ambiyada waxaa lay ku dhex jiro, ayaga dhibaato uma ahayn tiihu, ma garan, nasiinu u ahaa. Ilaahay wuxuu ku daroo yidhi: qaala fa inahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Ilaahay wuxuu yidhi Baytulmuqadas 40 sano qolooyinka xaaraam ka yahay, meel saxraa baa lagu riday oo ay ku wareeraan. Marka waxaa Ilaahay yidhi dhulkay ku wareerahayaane oo tiihaasay ku wareerahayaan, saxradaasay ku wareerahayaan ee ha u tiirin baa qolooyinkaa faasiqiinta Ilaahay dacadiisa ka baxa. Haddaba kuwii nabiga rumeeyey moogta iska dhib badnaayo gaaladooda iyo kuwooda ambiyada markaa rumeeyey. Meeshaas Ilaahay markuu ku riday meeshu marka waa meelaan biyo iyo baad midna lahayn, waxay leedahay lama arko, biyana ma leh, webi kama jiro, wax kale kama jiraan, wax la cuna ma leh. Waxay damcayeen marka inay inta meesha ka baxaan ay magaalooyinkii aadaan oo carro kale iyo subaxii hadday dhaqaaqan gabolku hadduu dhaco waxay arkayaan meeshii ay ka tageen taagan 40 sane. Markasaa saasaa marka loo imtixaamay. Inta badan culammadu waxay yidhaahdaan ambiyadii intay tiiha ku jireen bay dhinteen. Nebi Muuse laakiin waa ka Ilaahay weydiistay Baytulmaqdis in loo dhoweeyey, sida nebiguba sheegay, intii dhagax tuurya oo kale, meel la eg oo kale. Qaar yidhaahdaa waa noolaayo jihaadkii asaa gala, laakiin sida loo badaya waa Yuushac ibnu Nuun ayaa markaa dambe xoogaa Ilaahay uu ka qaaday tacsiirtaas ayay markaa raaceen oo meeshii jihaad ay ku galeen. Qolooyinkaas marka Ilaahay uu leeyahay intaas oo qabiil baan ka dhignay. Ilaahay marka wuxuu yidhi Nebi Muuse waxaanu waxyoonnay id istasqaahu qowmuhu, tolkiisu markay ka waraabin dalbeen, an idrib bicasaaka alxajara, ushaada ku garaac dhagaxa. Nimankii markii biyo la'aan ay heshay oo wax biyo aan la arag, Nebi Muuse waxay yidhaahdeen nebiyowna waraabi bay yidhaahdeen. Aayadda Ilaahay siduu u soo qaaday mufasiriinta warkoodana waa soo qaadi doonaa. Aayaddaa waa na waraabi. Kelimada istisqaha asaalatan waxaa loo isticmaalaa sida dalabulkaydka oo kale, waxaa kaloo haddana loo isticmaalaa qofka in waraab laga dalbo. Marka mid kastoo laga darbaba waa shay aan caadi ahayn, caadi ahaan aan loo samayn karin wey. Ilaa Nabi Ciise ceel iyo webi midna ma agtaagne, ayagoo kale weeyo meeshii biyo ma yaaliin. Haddii ceel jiro iyo haddii webi jiro hadda ayagaaba biyo ka soo qaadan lahaa. Marka waxyaalaha nimankan ay sheegaan waxaa ka mid ah wax aan caadi ahayn qofku hadduu Ilaahay keyrkiisi u weydiisto waa gaalnimo. Istiqaatada marka meesha ay salka u saaraan waa noocaa wey. Waxaan caadi ahaan qofka odhan kardhaa waxaan isi iyo mathalan shaygaan meeshaan iga soo qabay waxii hadda ka hor aan ka soo hadalnay muxaadaraadka, laakiin wax Ilaahay ma ahana cid kale aanay samayn karin haddii la weydiisto qofka waa gaalnimo. Bal fiiri hadda aayad baa waxay odhanaysaa id istasqaahu qowmuhu, waa Nebi Muuse qoomkiisu markay ka waraabin dalbeen oo nebiguna waraabi yidhaahdeen. Ilaahay markaa muxuu sameeyey? Muuse wuxuu u waxyooday an idrib bicasaaka alxajar, ushaada dhagaxa ku garaa. Culummadu marka waxay yidhahdaan ashaana inay ahdiyo tahay oo waxaa la wariyaa dhagax gaara inuu ahaayo marka ay wadeen oo matuurisi inuu ka ahda, laakiin waxaas waa mujaradu huwiya, ma garat. Culamada qaarna waxay ku fasirayaan, waxay leeyihiin xajarkan asha ku jidhaa waa jinsiyo, waxaa looga jeedaa an idrib bicasaaka alxajar, ushaada dhagax ku garaa, ay xajarin kaana waa ayagaan xagga mucjizada kusii xeel dheer. Marka saasan fanbajasat min 12 caynan, dhagaxii waxaa ka dilaacay 12 il baa ka dilaacay. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, qolo walba marka yacni waxay og yihiin meesha ay ka cabahayaan. Waa reeba mushkilo, xataa biyaha waa lagu kala soocay. Dhagaxii marka ku dhuftay ilaa ka ilba dhinac bay aadaysaa, qolo walba ay marka ishaasay saysa isugu qabsan ayay markaa muxuu ah ka cabahayaan. Muxuu Ilaahay ku daray kabacdi marka haddee markay sidaa ku dhacday meeshii waa saxara, guri kama samaysa, waxba kama samay, geed ma leh, qoraxdii baa ku dhegaysa.
Ilaahay markii xagga uu oonkii ka xaggiisa Ilaahay uu ka daaweeyey oo oonkii xaggiisii muxuu ahaa biyo la waraabiyey, kulaylkii dhanka oonka ka hayay, kii marka xagga qoraxdana Ilaahay ambiyadiisi baa ku dhex jira. Wadallalnaa calayhim ilghamaama buu Ilaahay, waxaan hoosinay buu yidhi daruur, daruuraan wareegay ayaa la hoosiyey. Kabacdi haddana cunay u baahdeen. Qofku haddii waxa weeye biyo uu cabo hoosna uu haysto, haddii calooshii wuxuu u baahan yahay waxa la geliyo. Iyadana meeshaan beera kama samaysmaan, wax ka jiraa male, biyo male. Wa anzalnaa calayhim ilmanna wassalwa, dushooda waxaan ku soo dejinnay buu Ilaahay yidhi malab cir, wax macaan oo xagga cirka ka soo dhacaya, iyo salwa, shimbiro yacni cayilan. Markaasaa xagga looga soo daadiyo meesha. Ilaahay markaa muxuu ku yidhi? Kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, waxaanu idinku arsuqnay kuwoodaas wanaagsan oo xalaasha ah cuna buu Ilaahay. Markaasuu Ilaahay ka hadlay imtixaanka hadda qabsaday, ama tii ha noqoto ama kuwa markaa kabacdi haddana ay kufraanu nicmadii ay ku samaynahayaan ay la imaanahayaan ha ahaatee, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi wamaa dalamuunaa walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Annaga nama aysan dulminin buu yidhi. Waxa hadda ay samaynahayaan, wax hadda annaga ay dhibaataaya ay nagu gaarsiin karaan ma jidha, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, waxay ahaayeen naftooda inay dulminahayaan. Waayahay, istisqaha marka macnihiisa waan soo sheegay. Haddaan marka mufasiriinta u gudbo, markay istisqaha ka hadlahayeen rag waaweyn isla sidii lafdigu uu ahaa. Mathala Ibnu Jariir Addabariyi markuu soo qaadayo wuxuu waa sheikhulmufasiriin, kitaab tafsiirkiisa la yidhaha Jaamiculbayaan, fastasqaw Muusaa min alcadashi wa qawri lmaai, Nebi Muusey waraabin ka dalbeen oon haya awgiisii iyo biyaha gelidooda dhulka ay galeen, oo waxa weeye biyuhu markay fogaadaan oo xataa aan lala soo bixi karin. Waa ka ma garat meelaha noocaasoo kalaa biyaha xataa ay leeyihiin biyo dhow maaha saxrada. Waa ko waa sheikha dhan oo mufasiriinta madaxda u ahaa wey, xilligii salafka joogay wey. Sheikhaasi lixda kutubta aliftay isku waqti bay ahaayeen. Bukhaari oo ugu weyn markuu 62 jir ku dhintay, Ibnu Jariir 30 jir buu ahaa markaa. Hadda kuwa kalena wayba kasii yaraayeen. Waa nin la yidhaahdo Sadiiq Xasan Khan oo wahaabiyada ka mid ah, tafsiirkiisa Fatxulbayaan la yidhahdo, asaguna markuu aayaddaa fasirayo wuxuu yidhi id istasqaahu qawmuhu ay waqta istisqaa'ihim lahu lamaa asaabahum alcadashu fi tiihi. Waa wuxuu yidhi waktigii ay waraabinta Nebi Muuse ka dalbeen markii oonku uu ku asiibay tiiha, intay warar ku jireen oo meesha saxrada ay joogeen. Shawkaani oo asaga laftigiisu ka mid ah dadka wahaabiyadu ay qadariyaan, waxay u qadariyaan inuu aaraadooda qaarkoodna waafaqsan yahay, Ibnu Taymiyana uu weyneeyey iyo Ibnulqayim oo kale. Aan soo gaaray wey Maxamed Cabdilwahaab. Marka dadka hadda ammaano waxyaala qaarkood ku raaco, siba Ibnu Taymiyaha laftigiisu hadda afkaarta asal asaga iskalahabu ka mid ah. Asaguna markii uu fasirayay tafsiirkiisa Fatxulqadiir, isla sidii Sadiiq Xasan Khan uu yidhi, weliba Sadiiq asagaa ka weynaa taariikhda markii la eego. Markii ninkaas uu dhintay adugu 2 sano cumriga ee Shawkani ka soo gaaray. Marka Shawkani markuu geeriyooday kani 2 jir buu ahaa. Marka isla tacbiirkii waxaa laga yaabaa inuu asaga laftiisa kasii qaatay sida isna markuu fasiraya Shawkani wuxuu yidhi waqta istisqaa'ihim lahu lamaa asaabahum alcadashu fi tiihi. Waa markii ay Nebi Muuse ka waraabin dalbeen oo na waraabi ay yidhaahdeen. Iskuma mashhuula xataa ila yidhahdeen. Markay Nebi Muuse yidhaahdeen ii ducee, lama ogyihin lafdiga ii ducee meesha kuma taale, waxaa weeye siiqadaasay ee iyagu isticmaaleen, inkastoo ujeeddadu ay noocaa tahay. Waa ka oo Ilaahay noo weydiiya ay tahay. Waxaa isaguna isla sidaasoo kale yidhi nin Abubakar Jazaa'ir la yidhaahdo oo aad u cimriyey. Nin habeen dabeed meeshaan aan kusoo qaadayo kitaab Manhaaju Sunna la yidhahdo, niman dhowray waaga waxa ay kutubay lahaayeen, muxuu ahaa nin Sayid Saabiq la yidhaahdo fiqu sunna iskale kanoo Manhaajul Muslim, Maxamed Alghazali oo isaguna kitaab kale lahaa. Iyo waagii ay habka Ikhwaan Muslimiinka ay ku bilowdeen wahaabiyadan Soomaalidu, Nimankii aad marka ay u jeclaayeen weye. Inkastoo kani Sacuudiga hadda muddo dheer ku noolaayo uu noqday wahaabi mitid ah marka uu sii noqday, laakiin markii hore adugu xarakaadka noocaas oo kale isagoo dariiq ka yimid dhulkaas muxuu ahaa Jazaa'iro, marka hore fakarka aan qabin, laakiin waa raggii 60 sano ka hor Sacuudiga soo galayo, xataa raggii wuxuu ka mid ahaa macallimiinta ka noqday. Haddeer buu dhintay ninkaas, 2018kii buu dhintay. Meelahaas 3% baa uga dhimanaa, saasaan filaya. Aad buu u cimriyey raggaa hore, waa horay tageen. Marka asaguna marka kitaab la yidhaha Aysaru Tafaasiir wuxuu ku yidhi: ay dalabuu minhu lmaaa licadashihim, markii ay biyo ka dalbadeen Nebi Muuse oonkooda daraadooday uga dalbadeen. Waa kuwan marka waxaan usoo qaadanayaa, annagu hadda wahaabiye ma darisanee, laakiin ayagaa looga jeedaa, ayaga laftigooda. Mar walbana hadda ujeeddadu inay tahay Ilaahay noo bari waa laysu ogyaa. Waxaan waa hawl Ilaahay keliya uu samayn karo. Sheikha marka Biqaaci la yidhaha, Burhaanudiin Albiqaaci baa la yidhaahdaa, culammadii qarnigii sagaalaad buu ka mid ahaa. Sheikhaas wuxuu iska leeyahay tafsiir la yidhaahdo Nadmu Durari fi Tanaasubil Aayaati Wasuwari. Waxaan filayaa 20 mujalad waa ahaa kitaabkaas. Wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka hadlaa tafsiirkaasi munaasabadaha ka dhaxaysa suuraddan iyo suuradda kale, maxaa ka dhexeeya, ma garat? Suuraddan iyo suuraddii ka horreysay, ta ka dambaysana ayadana tana kasii horreysay, ma ogta? Suwarta marka gudahooda munaasabada ka dhaxaysa. Wuxuu kaloo haddana soo bandhigaa aayadaha dhexdoodii. Qur-aanka aayada waxaa jirta masala aad moodeyso inaanay isku mawduuc ahayn, marka munaasabuu marka soo saarhayaayo oo aayaddan siday aayaddan kale ugu xiran tahay. Intaa keliya xataa kuma ekee, aayadda laftigeeda jumasha dhexdeeda ku jidha munaasabada ka dhaxaysa. Shiikhaasi culummadii qarnigii sagaalaad buu ka mid ahaa. Kitaabkiisaas wax asagoo kale alifay hore iyo gadaal midna ma jiro. Culimmada Ilaahay, ma ogtahay, qofba waxbuu Ilaahay ku manaystaa. Ya rag badan baa kutubahay alifeen horena aan looga horreynin, ilal aana aan looga dambaynin. Munaasabaad culummo ka hadli jidha way jidhaa mufasiriintu, laakiin wax kooban bay ahaayeen. Asagu laakiin sidaan baahsanu marka uga hadlay, ma garan. Hadda kahor baan mar tarjamadiisa kusoo qaadan muxaadaraadkii ayaantii hore silsiladaha aan wadnay, ayaan tarjamadiisa ku sheegnay. Waa raggii ay isku waktiga ahaa Ibn Xajar Casqalaani iyo marka shiikhaasi asagu markii uu fasirahayey muxuu marka yiri? Ay dalabuu minhu fii bariyatin laa maaa biha an yasqiyahum wadalika fi tiihi. Nebi Muuse waxay ka dalbadeen buu yidhi meel baadiye ah, waa saxaradii oo aan biyo lahayn bay waxay uga dalbeen an yasqiyahum inuu waraabiyo, wadalika fi tiih. Arrintaasna marka waxay dhacday markii ay saxaradaas ay ku wareeranay joogeen. Marka hadda suuraddaani marka maxay sheegtay? Waxay sheegtay Nebi Muuse inay waraabin ka dalbeen. Nebi Muusena muxuu sameeyey? Waraabintii asaguna Ilaah buu ka dalbaday. Oo taana maxaa sheegtay? Suuradda Suuratulbaqara, oo Ilaahay waa kan leh: waid istasqaa Muusaa liqawmihi faqulna adrib bicasaaka alxajara fanfajarat min 12 cayna qad calima kullu unaasin mashrabahum. Isla aayaddii oo kale: kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthuu fi lardi mufsidiin. Waxaad sheegtaa markii Nebi Muuse qowmkiisa uu u waraab dalbay, ayagu waraabkii waxay weydiisteen Nebi Muuse, Nebi Muusena waraabkii wuxuu weydiiyey Ilaahay. Maxaa yeelay meelaan biyo oolin in biyo la keeno waa waxyaalo Ilaahay uu awooday oo qof insaani ma awoodo, waa ma garat. Nebi Muuse marka ay leeyihiinna waraabi, war si anugu idin waraabiyaa, bashar adinkoo kala baan ahay, biyaha meeshaan yaalo anugu aan idinka waraabin kara ama anigu aan keeni kara ma uusan oran. Maxay ujeeddaday leeyihiin buu ogyahay. Waa dadka marka siiqooyinka wax ku gaalaysiinaya ee markaa ujeeddada aan fiirinaynin, aayaddan laftigeedii buu asagu Ilaahay kula dhaqmo. Waa Waana ujeeddada maaragtay macnaha istiqaafada marka lasoo qaada looga jeedaa waa sidaa wey. Ee maahana nebiga iyo qofkaan weliga ahay inuu waxaan aan caadiga ahayn adiga uu kuu samayn karaa maa, isagoo waxba ma uuma waa, laakiin ama ilaah buu kuu baryi karaa ama dartii baad ku heli kartaa. Waa waayahay. Marka saddexda aayadood taas waa aayaddii horreysay. Aayadda marka labaad waa isla Suuratul Acraaf iyaduna. Suuratul Acraaf Ilaahay markii uu ka warramahayey looyinkii Qibdiyiinta ahaa, ilaa Nebi Muuse laftigiisu inkastoo risaaladiisa asalka ay reer Banu Israa'iil ahayd, laakiin kuwan laftigoodana ayada laftiga ayagana waa loo dirayo. Idhabaa ilaa Fircoona, waa tii asagay walaalkii lagu lahaa. Marka aayaddaani waxay iyadu ka hadli doontaa waa Qibdiyiintii wey. Qibdiyiintaasi markii ay beeniyeen oo ay diideen oo iyagoo masalan waxyaala mucjizaada arkay kulli ay diideen. Horta intaanan aayaddan u gudbinin, waxaan marka wax yar dib ugu laabanahayaa qolooyinkii hadda reer Banu Israa'iil oo aan ka soo warrannay oo tiiha lagu riday tiiha. Qolooyinkii reer Banu Israa'iil oo aan ka soo hadalnay oo tiiha lagu riday, markay muddo ku jireen hawshii, Nebi Muuse markaa waxay ku yidhaahdeen tan malaha. Marka waxay muujinaysaa markii nebigu dhibanahayey iyo xilliga laga saarahayey inay isku dhowaayeen ayay muujinaysaa. Nebi Muusey la hadleenoo waxay yidhaahdeen, waa ka Ilaaha leh: waid qultum yaa Muusaa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqlihaa wa qithaa'ihaa wa fuumihaa wa cadasihaa wa basalihaa. Waxay yidhaahdeen, Muusow, cunno keliya annagu uma dulqaadan karno, maalin walba maniyo salwe iska soo taagan oo aan isbeddel lahayn. Rabbigaa noo bari bay yidhaahdeen, ha noo soo saaro waxa dhulku muxuu ahaa dhalinahayo oo ardada yacni muxuu ahaa nabaadkeedii ah ee ah sarreenkeedii ah, kabacdaa lasii kala qaadqaad, digirteedii ah, basasheedii ah, wixii caadiga qofka insaanka ah bini aadamku ma ogtahay. Hadda hilib iyo wax kaloo macaan bay haysteenoo marka waxay yidhaha waxaan waa hal nooc kaliya, labadaa nooc kaliya weye, marka kuma sabrayno. Waa kufraanu nicmahoodina ka mid weeye, waa lagu yaqaanaa reer Banu Israa'iilka. Marka meeshaa maxaad ka garanaysaa? Biyo la'aantu markay haysay Nebi Muuse wax weydiisteen oo biyaan rabnaa bay yidhaahdeen. Hadhow markii waxaan ay u dulqaadan waayeen oo yidhaahdeen wixii aan naqaanay baan rabnaayo wax badan oo cusubna, asagiibay waxay leeyihiin Ilaahay noo bari. Waa dadku marka inay Ilaahay ambiyadiisii ama dadka saalixiinta ay aadaan, Qur-aanka laftigiisidaa siyaabaha u tusinaya. Waxa weeye ayaguba Nebi Muuse ma odhan ma Ilaahay weydiisataan oo tidhaahdaan. Waa weliba ayagu waxay rabi lahayn si mucjiz ahaana inay ugu dhacdo dhulka mar keliya inay beero inta kasoo boodaan oo kale, ama waxay yaqaan cirka laga soo daadiyo. Inkastoo markaa dambataa aan loo samaynin oo la yidhi aada la yidhi marka meel magaalaha u hoobta, markaa la yidhi magaalooyinka taga, meelahaasaa laga helaya waxaa sheegaysaan. Waa haddaa idinku tabcanaysaan iyo haddaad maaragtay si kaleba ku helaysaan, ilaa waa u barteena ma ogtahay arrintii mucjizada ahayd hadda waa qaadan waaye. Ihbituu misra maati aayaddu ay ahayd. Marka waxay tusinaysaa dadkaani waxay ahaayeen dadkii ambiyadaa rumeeyey. Dadku markii dhibaatooyinka ay ku dhacaan inay Ilaahay ambiyadoodii inta u tagaan ama noo duceeya ha yidhaahdeen ama siiqa istiqaasa ha isticmaaleene, ambiyaduna aanay diidi jirin. Maxaa yeele ujeeddadaas waxay u samaynahayaan ayagu Ilaahay inay baryaan waxa uga dhow ambiyadooda Ilaahay inay u baryaan. Waa marka sheekada ah Ilaahay yani qofkan waa ula siman tahay, adigu ma Ilaahay bari na kuma diidana, Ilaahay bari, toos u bari, waana waxa lays amro wanaagsan. Laakiin markaad waxyaalaha wasaa'ida ee Qur-aanka ku yimi adigu aad inkirto, adigu marka ma adigaa musharic oo diinta ma adigaa jideeye? Waa ka ha Ilaahay ambiyadiisu kuma qabsanin. Waa maxaa macnaheedu waxa weeye dadkan waxay og yihiin inay Ilaahay uga dhow yihiin bay og yihiin, oo kuma kalsoona hadday ayagu Ilaahay baryaan mar walba in laga yeeli karo arrintaa. Waliba kuwaan hadda niman faasiqiina bay ahaayeenba. Waa marka mar walba oo nabigiin waa ka.
Waayahay. Qolooyinkaas marka intaa haddaan uga gudubno, markaan muxuu ahaa waxaan u gudbaynaa aayadda labaad. Aayadda labaad waa qolooyinka qibdiyiinta wey. Qolooyinkaas marka qibdiyiinta ahi markii Nebi Muuse ay beeniyeen iyo walaalkii mucjizaadkii ay arkeen oo dhan ba ay beeniyeen, Ilaahay markaas waxyaalo kale hadda ciqaab baa lagu sallada. Oo Ilaahay wuxuu Suuratul Acraaf ku yidhi: faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaatin fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Waxaanu ku dirnay buu Ilaahay yidhi duufaan. Duufaan baa lagu salladay, biyo meel walba ka buuxsamaya, qofkii gurigiisii ilaa sariirtiisi waa dhaafaya, ilaa qofka haddii ilmaha yar inay haftaanaysa yahay rafaad, biyo meel walba buuxa, meelay ka yimaadeen aan la aqoonin ayaa lagu salladay. Hadba waa ka soo cabaadhay. Waljaraada ayax baa lagu salladayoo beerahoodii iyo eber ka dhigahayo, guryahoodii ka buuxsamahayo meel walba. Walqumala suus baa lagu salladay. Haddii ay wax beertaan qumalka suuska waa lagu fasiraa, suuskaasoo marka beerihii inta gale eber ka dhiga waa qumalka. Waxaa kaloo haddana lagu fasiraa bahashaan injirboodada la yidhaahdo, injirboodana waa lagu salladay. Waxaan ku dirnay buu Ilaahay yidhi. Marka hadba markii arrin lagu sameeyaba toobadkeen bay muujinahayeen, dabeedna meeshii bay kasii miisahayeen. Marka wadafaadica buu Ilaahay yidhi, waxaan ku sallanay buu yidhi harayaal baan ku salladnay, hare ciidda ka batay, dheriga hadday fur ka qaadaan dabaq buu leeyahay, waa ku dhacaya. Haddii qofku uu seexdo dushuu inta ka fulaa inuu iska rogaa laftigeeda ay imtixaan noqonaysa, ma garan. Guryihii dhammaayo meel buu ka buuxsan. Wadama dhiig baan ku dirnay buu Ilaahay yidhi. Dhiig cunaday cunahayaan, biyahay cabahayaan, wax walbaba dhiig baa ka buuxsanaya, wax walbaba waa dhiig xarabbi ka socda. Mucjizooyin la kala bixiyey baan korkooda kusii daynay buu Ilaahay. Marka way kibreen qolooyin dambaabeena. Hadba mar had iyo jeerba waxaa weeye meeshoodii bay haddana ku noqonayaan. Marka markii arrintaasi ku dhacday, markuu Ilaahay ka warramayo muxuu yidhi? Maxaa yidhaahday? Walamaa waqaca calayhim alrijzu qaaluu yaa Muusa adcu lanaa rabbaka bimaa ahida cindak lain kashafta cana alrijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabkaasi markuu ku dhacay, waa mar walba waxaa weeye ilaa qayba qaybuu ahaa. Markii duufaan ku dhacay, markii mar walba toobadkeen aan run ahayn bay muujinayeen. Waxay yidhaahdeen Muusow Rabbigaa noo bari, wixii Ilaahay uu kugula ballamay daraaddood noogu bari. Waa lagu fasiraa min kashfil cadaabi in aamanaa, min kashfil cadaabi cannaa in aamanaa, cadaabka Ilaahay uu naga qaaday hadduu rumaynayo. Markaasay ayagoo Nebi Muuse la hadlahayo waxay yidhaahdeen lain kashafta cana arijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. Ila nimanka ayaga waxaa laga rabay asaalatan ayaga Nebi Muuse Ilaahay marka hore uma soo dirine, laakiin in inta la waaniyo layahay reer Banu Israa'iil dhulkii iyo aabayaashood ay joogi jireen baa la geynahayaa ee fasax inuu fasaxuu diido, ila waa ku shaqaysan jire, waa gumaysan jire. Waxay yidhaahdeen haddaad cadaabkan Muusow naga faydo waana ku rumaynaynaa, reer Banu Israa'iilna micigaaga ayaan diraynaa oo reer Banu Israa'iilna waa ku raacinayna. Sidaasay markay yidhaahdeen. Waaya bimaa ahida cindaka waxyaala lagu fasirana waxaa ka mid ah cahdiga in looga jeedaa cahdiga nebinimada, maanaa inaad nebi tahay daraaddeed Ilaahay noogu baryo, hadda adugu annaga Ilaahay waa naga xigtaa. Falamaa kashafnaa canhum arrijza, Ilaahay wuxuu yidhi marka intaana taa u gudbinin hadda qolooyinkan maxay Nabi Muuse ku yidhaahdeen? Lain kashafta cana rijza, haddaa cadaabkan naga faydo. Cadaabkan marka ma Nabi Muuse awal keenay? Maya, waxaa soo awoodi kara maaha. Qaadidda markii laga qaadahayana yaa ka qaaday? Waa Ilaahay, waa ka Ilaahay odhanaya falamaa kashafnaa canhum arrijza ilaa ajalin hum baaliguuhu idaa hum yankusuun, idaa hum yankusuun.
Markii cadaabka aan ka faydnay ilaa laga gaarahayo wakti ay gaarahayaan, ballankii way ka baxayaan, iimaankii ay ballan qaaday way ka baxeen. Marka waxay ku yidhaahdeen, haddii cadaabkaan aad naga faydo waa ku rumaynaynaa. Nebi Muuse ma odhanin war cadaabkaan Ilaah baa idinku salladee, anigu ma keenine, see baa idinkaga faydahaya. Wuu garanayaa ujeeddadoodi. Marka siiqadaan markay leeyahay haddaad naga faydo, waa istiqaasadii laftigeeda ee dad isinhayeen. Maxaa Nabi Muuse waxay u tirinahayaan kashfi asagu aanu lahayn, waxaan asagu ma keenin, marka la qaadahayana asagu maa midka. Nabi Muuse kuma qabsanoo ma odhanin war see u leedihiin, seesa iimaan u yabo haysaan, haddeer baaba gaalnimo ku jirdhaan oo aniga Ilaah iga dhiganaysaanoo istiqaasaad igu samayseene, iimaankaad yabo haysaane marka muxuu yahay? Ma odhanin. Maxaa yeelay wuu ogyaho hadalka waxay ku bilaabeen udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka, Rabbigaa noo bari bay yidhaah. Faydiddaa waxay uga jeedaan wuxuu uga faydahayaa inuu ilaahoodu baryo, waa macnaha majaaziga la yidhaahdo wey. Waa majaazga way inkirayaan, laakiin muxaadaraa soo soco geli doonaa. Waa ka wadaadadooda waaweyn baa inkirayoo si istiqaasadan ay uga baxsadaan iyo taawiilka sifaadka, iyagoo og majaazku inuu xaqiiqa yaho, fannigaas fanni jira uu yahay, markay rabaan ay deliishadaan. Laakiin muxaadaraa soo socdaan kaga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Fantaqamnaa minhum faaqraqnaahum fi lyami biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canhaa gaafiliin. Waan ka aaranay buu Ilaahay, baddaana ku hafinay. Waa tii Fircoon iyo dadkiisii badda lagu hafiyey. Markii muxuu ahaa ay diideen reer Banu Israa'iil inay fasaxaan, ayaa Ilaahay wuxuu Nabi Muuse yidhi la bax buu reer Banu Israa'iil. Markii uu la baxay baa la yidhi ma annaga amar la'aanteen bay marka yacni ku baxeenoo Fircoon iyo ciidankiisa waa lasoo daba dhigtay. Badda markuu malahayo ilaa meel laga jira lama arkee, waata reer Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen innaa lamudrakuun. Nabi Muuse waa nala ka daba imaanahayaa nimankiiba waxa naga horreeyaana waa bad. Kaas inna maci Rabbii sayahdiini buy, aniga Ilaahay baa ila jiru yidhi, isagaa ii hanuuninahay. Baddii baa marka Ilaahay u dilaaciyo, 12 bay ka meelood bay ka dilaacday oo sidii nimankii 12-kaa ay markaa maraan. Ayagii baddaas dilaacday, biyuhuna saasay u taagan yihiin. Dariiq baa Ilaahay ka sameeyey. Biyihii baddoo aad u dheeraa ila qacdigeedu waa fog yihiin, biyihii isku imaan mahayaan. Asaga axmaqnimadiisii ayaguba waa mareeray, raadkii qaad buu yidhi. Waa kaa dad baa yidhi baa leeyahy war maa naga daysin, hawshan hawl gaara wey. Meeshiiba asaga iyo ciidankiisii markay inta ku soo dhammaadeen Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil ay ka baxeen baa Ilaahay biyihiisu sii daayay. Marka meeshaasay marka qoladaas meeshaasay ugu dhammaatay. Saas waa taqaanin, waa macruuf. Marka markii aayaddan uu ka warramayay Ibnu Jariir Addabariyi tafsiirkiisa muxuu yidhi? Lamaa waqaca calayhim irrijzu fazicuu ilaa Muusa bimas'alatihi rabbah kashfa dalika canhum. Wuxuu yidhi markii cadaabkaasi uu ku dhacay waxay magan galeen buu yidhi Nebi Muuse, waxayna ku magan galeen inuu Ilaahood u weydiiyo cadaabkaa Ilaah inuu ka qaado. Marka fazicadu markay Ilaah ku gudubta macnaheedu waa lajaa. Sheekhay fiiri, ila bacdama lain kashafta iya waa magangal wey. Waa hadday maqlaan nebi baa la magan galay iyo kida iyo gaalnibaa meel u taalla. Axaadiis magangalyadaas ku timid oo weliba saxiixa na waan soo qaadi doonaa muxaadaraadka dambe. Waa weliba markay kelimadan fazica ay fasiraya, fazica ilayhi wastakaathahu, sidaasna oo ku fasiraan wey. Shaygaas wuu magan galay wuuna ka gargaar dalba oo kale. Marka bal waxaan rabaa inaan marka isku eego aayaddaabaan sheegay aayad kale. Inta hadda aan soo maray ninkaasan ka sheekaynaya waa soo qaad oo macnaha qof in la yidhaahdo waxaa ii samee waxaan caadi ahayn, ama nebi ha ahaado ama weli ha ahaade, adoo aan uga jeedinin inuu Ilaahay sokadiisa nafciyo durri uu leeyahay, ujeeddadaadu ay tahay inuu ama kuu duceeyo ama uu kugu sabab noqdo, iyo shay Ilaah in laga dhigtaa inay laba kala tahay. Waa Ilaahay rasuulkiisa uu ii shafeec, Ilaahay rasuulkiisa uu ii gargaar. Aduu rasuulka Ilaah kabaadan dhigay, waxaa caqiidaysan tahay rasuulku inuu yahay addoon Ilaahay addoommadiisa ka mida. Waa waxa keliya aad rabtaa waxa weeye fadligiisaas Ilaahay inuu wax kugu yeelo. Adilo cad baana ku timid.
Ayagu laakiin waxay rabaan kelimadaas oo kale inay ka dhigaan ilaah ka dhigasho oo kale. Isla Suuratul Acraaf ayaa waxaa ku jiray aayad Ilaahay uu ku sheegay reer Banu Israa'iil markuu ka warramayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra faatow calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun qaala inakum qawmun tajhaluun ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wabaadilun maa kaanuu yacmaluun qaala agayra Allaahi abgiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin, wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Waayahay, Ilaahay wuxuu reer Banu Israa'iil ayaa waxaan gudbinay buu yidhi badda. Waa markii nimanku niman mashaakil ay ahaay, markii Fircoon Ilaahay ka reebay baddii ay soo gudbeen ayaa haddana khaladkan kaloo dhan bay galeen. Maanta hadda waa la yaabaynaa, waxaan leenahay waxaan maanta Falastiin ay ka samaynayaan nimankaas wax aan laga warrami karin. Waa iyagoo malaayiin oo bariga dhexa jooga oo Maraykan meel walba jooga, hal qof oo odhanahaya wax naadir naadira maahane, waa weliba kuwa gudaha joogaa ma leh odhanahaya war dadkaani waa binu aadam, war waa annagoo kale, war dhulkaan haddaan hore wax uga deganaan jirin annagu waaba ka guurnay oo kabacdi baan nimid, waa naloo xoogoo carradii waa ka kicin, nafta annagu aan leenahoo kale. Hal qof oo ayaga ah oo wax jixin jixin la yidhahda samaynaya lama arko, wax insaannimo leh waa dugaag oo kale ku dhow. Maana waxa hadda Ilaahay ambiyadiisu kula dhaqmayeen qolooyinkaas. Hadda waxaad arkaysaa kuwa laga qafaalo laga hayo, waxay leeyihiin mar walbaa mudaharaadahaya, muxuu ahaa annaga ha nala siiyo dadkeennii. Markaas waxay ku dareen mararka qaarkood waxa weeye annagu waxaan rabnaa in dowladdu ay ka shaqayso oo nala siiyo wiilasheenni iyo gabdhaheenni, kabacdi wixii dhacaya ha dhaceen, markay la wareegto hadhow siday u gumaadaysa ha u gumaado. Waa dadka noocaas oo nimankii nicmadaa loo galay oo baddii lasoo gudbiyey. Ilaahay wuxuu yidhi waxay u yimaadeen qolooyin asnaam ku nagiya sanamyo caabudahaya. Qaaluu yaa Muuse ajcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatu. Nebi Muuse waxay yidhahdeen ilaah noo sameeya sida kuwaanuba ilaahay u leeyihi. Nimanka dhalo hadda markuu Nebi Muuse rumeeyo, Nebi Muuse marka ma ka aamusay? Muxuu ugu jawaabay? Fiir, dhowr anaan buu isdaba dhigay. Qaala inakum qawmun tajhaluuna, adinku horta qolo jaahiliinaad tihiin buy, Ilaahay cadamadiisii iyo waxa uu mudan yahay midna ma taqaanin. Waa kan Soomaali inahaa haddana sanamkiibu u jeestay, kuwii sanamka caabudahay u jeestay. Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wa baadilun maa kaanuu yacmaluun. Kuwa kan sanamka caabudahaya waxa ay samaynahayaani waa wax halaagsanahaya, waxa ay la imaanahayaani maya, waxa iyagu ay ku sugan yihiin waa wax halaagsanahaya, waxa ay la imaanahayaanna waa wax kaba jiraan. Anaan kaloo saddexaad buu kusoo daro, muxuu yidhi? Qaala agayra Allaahi abgiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Axadaan ilaah ahayn miyaan ilaah idinkaga raadiyaa buu yidhi, iyadoo Ilaahay uu idinka fadilay makhluuqa. Qur-aanka meelo waa lagu soo qaaday reer Banu Israa'iil, laakiin markii culummadu ay fasiraan ilaa aayaad kalaa fasiraya moogta baa laga fahmaya. Waxaa looga jeedaa caalamiin zamaanihi, waqtigoodaas makhluuqii joogay ayay u fadli badnaayeen nimankaas. Laakiin haddii ummadahoo dhan la eego, sida qur-aankuba uu sheegay, ummaddan Maxamediyada baa u fadli badan. Waa ka Ilaahay yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Waa adinku waxaad tihiin ummad dadka loo soo saaray oo koonkan la keenay kuwa khayrka badan baa tihiin. Laakiin markaa hadde ummad Maxamediya xilligaa ma jirin, waa xilligii Nebi Muuse wey. Marka hadda markay yidhaahdeen ilaah noo samee, Nebi Muuse ma ka hadlay? Soo sidaa uma canaanan. Laakiin markii la yidhi ama Ilaahay uu lahaa idistasqaahu qowmihi, Nebi Muuse una waraabi bay yidhaahdeen, ama la in kashafta canna rijza, bal tanba soo qaada dambe, markay lahaayeen cadaabka haddaad naga faydo, Nebi Muuse labadaa miyuu dood ka keen? Ya meeshaa maxaa marka ka muuqanaya? Waxaa ii yeel qof adugu aadan ilaahna ka dhigan, ilaahna u aqoonin, Ilaahay sokadiisa inuu durya nafci xaqiiqiya asagu leeyahana aadan qabanin, inaysan noqonayn ilaahnimo ka dhigasho, inaysan noqonayn. Waa macno waadixa wey aayadkaas waa. Hadda marka waxaan u gudbahayaa aayaddii saddexaad baan u gudbahayaa.